Cabdulaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii la soo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la egow tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo. Waa ka baryo waayo, ma dhacayso, ma jirta. Dhinacaas dhinaca kale bidix u jeeso inta tiraahda dhinaca kale aad. Dadka Soomaaliyeed mar kale waa idiin mahad celinaa walaalaheen. Meel kastoo dadka Soomaaliya joogaanana dhegaysanana maqlayana, waxaan leenahay dhibaato ma jirto. Waxaan isku haysana waa dimuqraadiyad, waa dowlad wanaag, waa nabad, waa muxuu ku rahaa dal.
Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba.
Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin ma rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hoggaanka ninkaanan dacwo ka nahay, weligood meeshaasay joogi jireen.
Dhismaha Jubbaland markaan dhisaynay ee dagaalka soo marray, waxaanu ku nidhi: war waxaan leenahay ha la dhiso, war ciddiina dhexdhexaadinaysa noo imaada, warna heshiisiiya, wax naga dhexeeya ha la sameeyo. Waxaan sheegnay, war maanta xal ma raadin, xaq ma raadinayno, xal baan rabnaa. Berri baa la isu iman doonaa. Haddii hadda dad qabiil kuu yimaado, qabiil waliba waa laandheere, keligii baa dhulka deggan, cid kale lama degana, inta kale iyagay daba socotaa, qof kale qof kale ma raaco, hebel hebel ma yeelo, qof waliba intaasuu odhanaya. Kii laandheer iyo kii laangaaba waxaan idhi markii balcod iyo sanduuq ay noqoto ha la arko, laakiin hadda aan wada degno. Cadaalad ma la samayn mise lama samaynayo? Anu markaan raba inaan wax sameeyo, waxaan rabaa inay cadaalad ugu dhowaato, laakiin inay dadku arkaan inaan cadaalad samaynayo ma sugayo. Saa Nebi Maxamed bu calayhi salaatu wasalaam ansaar baa ku tiri: maa cadalta. Waa Nebi Maxamed, fikirkiisa kumuuna hadlaynin. Waxa uu ku hadlay wuxuu ahaa: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Rabulciza wuxuu soo sheegayey waxa uu samaynaya waxyi fowqa sabca samaawaad laga soo dejiyey buu ahaa. Saaxiibadii ansaar ood garanaysaan islaamku waxay ku ahaayeen yaa waxay yidhahdeen: maadan cadaalad samayn. Waa maxay waxaa lagu sameyn? Waa qanaa'im yaroo la qaybinaya. Maxaad u malaynaysaa marka hadda saaka reer Kismaayo haddii la yidhaha cadaalad maxaa loo sameeyey? Abaayo adiga wala cadaab intuu reebel la dul saaray oo waxaan siiyey oo ka yeelay oo sidan yeelay, soo intaadan mayna waxay isnaateen. Ka askarigii hadduuna islahayn waa lagu dilayaa, dhibaato badan buu geysan lahaa. Ka odaygii hadduuna ahayn sidan wax kaluu samayn lahaa. Ka ganacsadihii hadduuna islahayn berri baa lagu waxayn lahaa, inta kale odhan lahaa kaale anaa mukulaal madow idinkee. Laa shaka waxa abuuraya waxay tahay cabsi baa lagu joogaa, in la cabsado oo dadku ay sistamka ka cabsadaan. Mayna u bislaanin Soomaalidu wanaag iyo kalgacayl iyo waxay isu qabaan iyo maxabo iyo heshiis ay ku wada joogaan weli halkaa mayna. Hadday taa garanayaan, dowladnimadoodii iyo hantidoodii iyo waxay lahaayeen bayna burburiyeen, oy u turi lahaayeen, oy dayn lahaayeen, oo hadduu hebel tegay hebel baa iman lahaa la odhan lahaa. Waa shacab weli aan bisaylkaa gaadhin. Waxaana inoogu wacan nolosheenni dhinaca kale way ka fiican tahay inaan reebaadiye ahano. Maanta inta dibadda inaga kharibi doonto mooye, reeraha biil baa loo soo diraa, ayey, abti, seedi, sodog, walaal, qaraaba iyo silaa la isku xidhiidhiyaa. Wuu yar yahay qalama adduunka inaad ka hesho waxaynu isku xidhiidhinayno oo reebaadiyanimadeenna iyo dhaqankaas qabiiligii wuxuu badbaadiyey nolol dad in raximka noocaa lagu xidhiidhiyo, laakiin inta kaleo dhan waa zero. Aan isku dayna marka inaan haysanno waxa aan maanta haysanno.
Fursaddu maalin walba ma imanayso, berri way ka bedelaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan gaadhno meesha aan doonayno. Waxaa laga hadlayaa hadda doorashooyin, inay doorasha dhacdo. Bilo badan ka horba waxaa laga hadlaya, waxaa la lahaa doorasha ma ay rabto inuu dhaco, extension buu rabaa iyo inuu muddo ku darsado. Waxaan sheegnay war one day xataa ma rabno inaan ku darno, ha la maro dariiqeeda, doorasha ha dhacdo. Guddi baa la sameeyey, dastuur baan leenahay, isagaan marayna. Qofkii raba, kii musharaxa, kii kursiga raba ha la yimaado, dariiqaa ha maro, kaasuu wax ku helaya. Hadday extensionkii meesha ka baxay, maxaa yahay? Guddidaa kana kan sidan ha la yeelo. Masaalixda siyaasigu waa macno kale wey. Maanta anigii iyagu guddida waanu sibannahay. Waxaan rabnaa doorasho xalaala oo sharciga aan leenahay ku dhacdo oo aan cidi faragelin ku samaynin oo feera inay dhacdo, qof walbana uu waxaysto sidaa uu ku qaado. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Barobagandhada aan sharciga ahayn, dacaayadaha faraha badan, waxa nabadgelyada dhibaatada u dhimaya, waxa geysanaya lafta jabinaya, waxaasoo dhan qofku inuu ka taxadaraan rabo, oo waxa uu samaynayo ee uu ku xadgudbayo waxaa fiican qofku inuu Ilaahay uga cabsado oo uu uga xishoodo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Maanta aniga waxaad ii qabto hadday ku dhaafiso shayga xaqa waa dhibaato. Waxaa kaloo khariiba, sharax baa tahay, waa timid, waxaa la arki jiray dowladdaa tahdiid wadda, iyadaa dhibaato wadda, iyadaa kan samaynaysa. Bal hadda qof la musharax baana hadduu dhibaato isagu wada ka warrama, oo suldadii iyo maamulkii midnowna gacanta ku hayn, oo hay'adihii amnigu ay ka cararayaan isaga, kalla, wax saxa maaha.
Qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweynaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisa waa bilaabaya iyo foolxumadiisa waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shakhsi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jebiyey, tii shacabkana waa jebiyey, qofkaas meel xunuu ku dambaynaya. Marka liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Qofku wuxuu ku nool yahay cunto ma ah, qofku wuxuu ku nool yahay rajo. Rajadaas yaa ka dhabeynaya marka? Rajadooda waxaa ka dhabeynaya tiim oo laga rabo ninkaas dhaartay inuu keeno tiim fiican marka oo fakarkaas aaminsan in la badbaadiyo qarankan. That's why aniga aan u sameeyey xukuumaddii Tayo, oo ay ahayd runtii xukuumad Soomaaliya soo marta dadka ugu fiican ay ahaayeen. Maxaa yeelay habkaasaan ku shaqaynay. Dhaqanka Soomaaliya Afrikana waxay tahay ninka madaxda ah wuxuu raadiyaa yaa waxaaga ka qaadan kartaa. Waxay dhahaan ushaada waxaa loo dhibtaa qofaa ka qaadato. Waa maamaah xun waay, waa maamaah aad u xun. Waxaa lagu abalaagareeyey marka sistamkii dowladnimada. Marka waxay ku dambaynaysaa fashil marka, maxaa yeelay wax isdhaama ma leh. Waxa loo shaqeeyana shacab ma aha. Hadday mar noqoto qof liita raadi, uma shaqaysid shacab iyo dad uma shaqaysid. Marka Soomaali haddaan nahay 25 sano waxaan ka shaqaynaynay wax dib noo dhigay yaan ka shaqaynaynay. Waa inaan ka shaqayno maanta wixii ka bilowda iyo berri wixii ka bilowda inaan ka shaqayno qarannimo wax la yidhaahdo. Soomaali qaran ha ka hoos marina. Haddaa qaran ka hoos marto, ummad kalaa kuu talinaysa. Waxaad maqlaysaa maalin walba dalkeenna waa la qaatay, waana loo taliyaa. Ninkaas saas leh qabiilkuu jecel yahay. Nin kale waa loo taliyaa, markaa qalbigiisa dhex geshid waa nin qabiil jecel.
Oo maxaa lagugu talin waaya? Qabiil qabiil aab tahay. Qarnimo haddaad aaddo lagu talin maayo, maxaa yeelay Soomaali hadday mid noqoto cid u imaan karta ma jirto. Laakiin runta markaan idiin sheego, haddii mar la helo hoggaan fiican, dadkii waxaan hubaa inay dib u soo noqonayaan, oo dadkii ay yihiin dhalinyaro halkan fadhiya oo wax bartay inay kulli dib u soo noqonayaan, dalkii wax ka dhisayaan. Laakiin dee ninkii u yeeri lahaa dhallinyaradii oo ka faa'iidaysan lahaa, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan oo aad keentaan. Waxa wanaagsan raqiis ma aha, waxa wanaagsan qiimay leeyihiin.